Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa maanta digniin ku bixiyey in weerar kasta oo Mareykanku kusoo qaado dalkiisa uu sababi doono dagaal goboleed oo ka qarxa Bariga Dhexe, taasi oo sii horinaysa xiisada haatan taagan. Hadalkan kasoo yaray Khamenei oo 86 jir ah ayaa ah hanjabaadii ugu toosaneyd ee ilaa iyo hadda uu bixiyo, iyadoo markab dagaal oo Mareykanka ah, USS Abraham Lincoln, iyo sidoo kale markab kale oo la socda ay ku sugan yihiin badda Carabta, kuwaasi oo Trump halkaasi uu diray kadib caburintii rabshadaha lahayd ee Tehraan oo kula kacday mudaharaadyadii ka socday dalkaasi oo dhan. Weli ma cadda in Trump uu adeegsan doono awood military. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa marar badan sheegay in Iiraan ay dooneyso wadaxaajood, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan inuu yahay arrin uu rabo in xal laga gaaro. Dhankiisa, Khamenei waxa uu mudaharaadyadii ka bilowday Iiraan ku tilmaamay afgembi, taasi oo muujinaysa adkeynta mowqifka dowladda, xilli la sheegay in tobanaan kun oo qof la xiray tan iyo markii dibadbaxyadu ay soo bilowdeen. Eedeymaha fasaadka ah iyo sidoo kale khiyaanada qaran ee Iiraan ka jira ayaa qaarkood waxay xambaarsan yihiin xukun dil ah, taasi oo dib usoo nooleysay walaaca laga qabo in Tehraan ay fuliso dil wadareed, taasi oo Trump uu horey u sheegay inay tahay qad cas oo laga tallaabi karin. Iiraan ayaa sidoo kale qorshaysay dhoolatus military oo soconaya ee maanta ilaa beri, kaasi oo ka dhici doona marinbiyoodka Hormuz, oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraan ku dhawaad shan meelood meel shidaalka adduunka isaga goosha. Taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa ka digay inaan la handadin maraakiibta ama diyaaradaha Mareykanka, isla markaana aan la carqaladeyn maraakiibta ganacsiga. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo xigtay Khamenei oo leh: "Mareykanku ha ogaado, haddii ay bilaabaan dagaal, markan waxa uu noqon doonaa dagaal goboleed." Waxaana intaasi uu ku daray in Iiraan aysan dooneynin weerar, balse ay si adag uga jawaabi doonto cid kasta oo soo weerarta ama dhibta. Dhanka kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baqir Khalibaaf ayaa sheegay in Tehraan ay hadda u aqoonsatay dhammaan ciidamada Midowga Yurub inay yihiin kooxo argagixiso, kadib markii Midowga Yurub uu ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan u aqoonsaday urur argagixiso. Khalibaaf oo horey ahaa taliyo ka tirsan ilaalada kacaanka ayaa sheegay in tallaabada Yurub ay tahay mid ku timaada dano shisheeye, isagoo xusay in ilaalada kacaanku ay door weyn ka qaateen la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay si dhab ah ula hadlayso Mareykanka, inkastoo uusan caddeyn go-aan military. Trump waxa uu mar kale ku celiyey in Iiraan aysan heli karin hub nuclear ah, isagoo sheegay in wadaxaajoodo ay socdaan, inkastoo hogaamiyaha Iiraan uu si cad u diiday wadaxaajood toos ah oo lala yeesho Washington. Israa'iil oo cabsiya qayladhaan ka muujisay awoodda iyo sidoo kale halista gantaalada Iiraan ay ku leeyihiin amnigeeda, iyadoo si cad u sheegtay inaysan jiri karin inta gantaalada Iiraan ay jiraan. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in Netanyahu uu ku riixayo Trump duulaan military oo laga qaado dalka Iiraan. Haddaba, warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya oo inoo haya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Hay-adaha warbaahinta Israa'il ayaa soo xigtay sarkaal militari oo sare oo aana magaciisa la shaacin, kaasi oo yidhi Israa'il lama noolaan karto gantaalada balaastikada ah ee Iiraan. Waxa uu sheegay in gantaalada balaastikada ah ee Iiraan ay yihiin khatar jiritaan, manaha ahna oo keli ah caqabad militari oo xadidan. Sarkaalka Israa'iiliga ah ayaa sidoo kale sheegay in Tehraan ay lahayd ka hor weeraradii Israa'iil ay la gashay dhowaan qiyaastii 2000 oo gantaal, islamarkaasina tan iyo markaasi ay bilowday soo saaris iyo ballaarin nidaamyadaasi xawaaraha sare ku socda ee gantaaladeeda ah oo ay soo bandhigaysay. Qiyaasaha ayaa muujinaya in Iiraan ay awood ay u leedahay in ay isku mar wada rido tobanaan gantaal, taasi oo sii adkaynaysa xaalad kasta oo mustaqbalka ah oo isku dhaca, ayaa yidhi. Marka laga hadlayo natiijooyinka howlgal militari oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan, ha ahaato mid Israa'iil ah amaba mid Maraykan ah, sarkaalku waxa uu sheegay in aysan ku filnaan doonin haddii lagu ekaado barnaamijka nukleerka oo keli ah, iyada oo aanu wax laga qabanin qaabdhismeedka ridista gantaalada, kaydka iyo awoodaha wax soo saarka ee xukuumadda Iiraan. Sarkaalku waxa uu ku baaqay in la beegsado awoodaha gantaalada ee Iiraan, isagoo xusay in ka jawaabid wax ku ool ah oo khatar ah ay u baahan tahay in la beegsado nidaamyada ridista iyo kaabayaasha la xiriira.
Sida uu u sheegay idaacadda, waxaa jira shaki ku saabsan cabirka iyo qoto dheeraanta weerar kasta oo suurtagal ah oo Maraykanku ku qaado haddii la go'aansado in la fuliyo howlgalladaasi. Guusha tallaabo milatari kasta waxaa lagu cabiraa awoodeeda ay ku yaraynayso khatarta gantaalada ee ma ahan weeraro calaamad oo keli ah, ayaa uu yidhi. Sargaalka militari ayaa waxa uu gunaanadkii ku sheegay in khatarta gantaalada ee Iiraan aysan hadda ahayn arrin labaad, balse ay noqotay mid udubdhexaad u ah xisaabinta amniga ee Israel. Fiidnimada xalay idaacaddu waxay soo xigatay sargaal kale oo militari oo aanu magaciisa la shaacin oo Israa'iil ah, kaasi oo sheegay in weerarka Maraykanku ku qaadi lahaa Iiraan dib loo dhigay sababa la xiriira sugitaanka imaatanka ciidamo dheeraada. Waxaa sidoo kale uu soo xigatay raadiyahaasi ilo amni oo aan la magacaabin oo sheegay in doodaha ka dhacay taliska sare ee ciidamada Israel ay kusoo gabagaboobeen in Washington ay weli ay ku jirto dhammaystirka daadgureynta ciidamadeeda, islamarkaasina ay u baahan tahay waqti dheeraada ka hor inta aan la fulinin weerar kasta oo suurtagal ah oo ka dhana Iiraan. Cadaadiska Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ah ay ku hayaan Tehraan ayaa sii kordhay tan iyo markii mudaharaadyo dadweyne ay ka bilowdeen Iiraan dabayaaqadii bishii Disembar, kuwaasi oo laga soo horjeedo loogana soo horjeedo xaaladaha dhaqaale iyo nololeed ee sii xumaanaya ee ka jira dalkaasi. Tehraan waxa ay qiratay jiritaanka cara dadweyne, waxaana ay ku eedeysay Washington iyo Tel Aviv in ay doonayaan, iyagoo adeegsanaya cunaqabatayn iyo cadaadis, kicin qalalaase iyo faafinta fawdo, in ay helaan marmarsiiyo faragelin military iyo isbeddel nidaamkeeda ku aadan. 13-kii Juun 2025-kii, Israel iyada oo taageero ka helaysa Maraykanka waxa ay bilowday duulaan socday 12 maalmood oo ka dhana Iiraan, taasi oo ay ku jireen bartilmaameedyo military oo nukleerka ah iyo xarumo rayid iyo dilka hogaamiyaal iyo saynisyahano, halka Iiraan ay gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay ku beegsatay xarumaha military iyo sirdoonka ee Israel. Isla 12-kii bishaasi Maraykanku waxa uu weeraray xarumaha nukleerka ee Iiraan, waxaana uu ku andacooday inuu burburiyey awooddii Iiraan ay ku samaysan lahayd nukleerka, halka Tehraan ay kaga jawaabtay duqayn ay ku qaaday saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyd ee Qatar ku yaala, halka ee Maraykankuna isla 24-kii bishaasi uu ku dhawaaqay in xabad joojin la sameeyo oo u dhexeysa Tehraan iyo Tel Aviv.
Shaki weyn ayaa ku geedaaman qabashada iyo sidoo kale furitaanka shirkii lagu waday inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo isbahaysiga mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay laamaha amnigu ay diideen in Muqdisho ay kusoo degaan diyaarado sidii ciidamo ka tirsan ilaalada madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa la filayay inuu isku keeno dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubno ka tirsan madasha samata bixinta si looga hadlo aragti wadaaga ismarwaaga siyaasadeed ee dalka, sida doorashada iyo sidoo kale arrimaha wax kabedelka dastuurka ku saabsan. Si kastaba haatee, laamaha amniga ayaa la sheegay inay u diideen ogolaanshaha degista diyaarado siday wafdiyo hordhac ah iyo ciidamo ilaala ah oo aada u hubeysan oo kasoo horeeyey madaxweynayaasha labada maamul. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayaa si adag loogu cambaariyey tallaabadan, iyadoo lagu tilmaamay, waa sida hadalka loo yiriye, mas-uuliyad darro iyo sidoo kale arrin khatar ah, islamarkaana la sheegay in diyaaradaha lagu amray inay dib ugu laabtaan, gaar ahaana diyaaradda Jubbaland ka socotay magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubin in shidaal ku filan ay haysato diyaaradda. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda federaalka inay si ulakaca u carqaladeyneyso wada hadalada. Puntland ayaa iyaduna waxay soo saartay war-saxaafadeed kale oo muujinaya walaac ka lamid ah, iyadoo ka digtay in dhacdadani ay wiiqayso kalsoonida islamarkaana ay dhalinayso su-aalo culus oo ku saabsan damaanadaha amniga iyo sida ay dowladda federaalka uga go-an tahay wadahadal siyaasadeed oo miradhal ah in la yeesho. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay arrintan ka hadashay, iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqina oo fariin uu ku qoray baraha bulshada ku yiri: "Marka ay Addis Ababa, Nairobi iyo Dubay sida dhuumaaleysiga ah ugu safrayaan, iyagoo boorsooyin wata ayay safraan, safafka immigrationka ayay galaan. Marka ay caasimadooda usoo safrayaan, sidii niman dagaalkii ugu dambeeyay u socdo oo kale ayay isku soo hubeynayaan. Ma wadahadal ayay ugu socdeen mise dagaal mise dhoolatus ciidan oo ah fariin ayay u dirayaan kuwa kale?"
Fiqi oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri: "Amniga madaxda caalamka ah ee Muqdisho soo booqanaya dowladda Soomaaliya ayaa sugta, wayna isku aaminaan. Madaxda Soomaaliyeedna mudnaan gaar ah ayay leeyihiin. Ma jirto wax ururo ciidan loo soo safriyo iyadoo ciidamadii qaranka ay mas-uuliyadda amnigu saarnayd ay joogaan." Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sidoo kale yiri: "Muuqaalka hubeysan ee aan qurxooneyn iyo in ciidamo wax weyn waxa ay yihiin aan la garanaynin la keensado hoteelada garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, oo ah meel xasaasi ah oo ay degan yihiin safaaradaha waaweyn ayna ku yaalaan goobo muhiim ah, ma ahan waxa ay gar ku helayaan Deni iyo Madoobe. Ciidamada lasoo lagoynayana buuraha Calmiskaad iyo hareeraha Kismaayo in lagu xoreeyo ayaa mudan in filinjirad loo soo wato." Ilwareed ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeeyay Puntland iyo Jubbaland inay ka baxeen heshiiskii ilaalo kooban oo ay la imaan lahaayeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo direen ciidamo hub iyo tira ahaan aada uga badan wixii lagu ballamay.